Munaasabad loogu duceynayay sidoo kalena lagu khatimayay salawaad iyo subac kasoo socday halkan oo ah Masjidu Sunnah oo ku yaalo magaalada Nairobi ayaa caawo halkan lagu soo gabagabeeyey. Sidoo kale waxaa munaasabadan qayb ka ahaa khidmooyin Qur'aan ah, kuwaasoo sabaabkooda loo niyeystay culimmadeenii dunidan faaruujiyey oo ay ka mid yihiin Shariif Cabdiwahaab, Shariif Ismaaciil, Shariif Siyaad, Shariif Cumar, Sheekh Geelle Cumar Kaahiye iyo Sheekh Maxamed Yuusuf oo isagana maanta dunida faaruujiyey.
لنلت سعدا ومجدا، لنلت سعدا ومجدا، لنلت سعدا ومجدا، ونالت نفسي مناها.
Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay mashaa'ikh, mucalimiin iyo jamaacada masjidka. Ugu horeyn waxaa munaasabadan lagu dahfuray kalaamka Alleh iyo salawaadka nabigeena suuban, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa Allah yeele.
ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا، بل تؤثرون الحياة الدنيا، والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. صدق الله العظيم.
ضيب الفؤاد وضابا، ضيب الفؤاد وضابا، ضيب الفؤاد وضابا، الكون به وتباهى. يا رب صل على من هزى الفخر، جد الحسين الهمامي، جد الحسين الهمامي، جد الحسين الهمامي، وحسن حال
Sidoo kale mashaaikhdii kasoo qayb gashay munaasabadan oo goobta kasoo jeediyey kalimaad ku aadan munaasabadan.
Dad nool oo aragtidooda qalbigu ku dhimanhaya ayaa jiraan. Marka Ilaahay kuwaa nagama dhigo oo qalbigo in la arko uu dadka qalbigooduba ku dhimanayo. Way badan yihiin dadkaas maanta, aad bay u badan yihiin. Waxaa jira dad badan oo haddii lagaaga sheekeeyo dadka saalixiinta marka annaga qalbigeenna ku hagaagaya. Haddaba walaalayaal, waxaan rabnaa iskula dardaarmaynaa walaalnimada inaan xoojinno, inaan ikhwaannimada xoojinno, inaan qofka walaalkeena Ilaahay dartii aan u jeclaanno, in sidii nabigeennu yeeli jiray calayhi salaatu wasalaam oo uu dadka mu'miniinta uu ku ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inaan noqonno. Sheikh la odhan jiray Wakiic ibnu Jaraax oo Imaamu Shaafici sheekhiisii ahaa ayaa waxaa layidhi marna wuu cayili jiray, marna wuu caatoon jiraa layidhi. Marka sheikhaas waa la weydiiyaa layidhi, wuxuu yidhi haddii muslimiinta musiiba ay ku dhacdo murugo iyo naxtin baa igu dhacaysa, markaasaan caatoonayaa buu yidhi. Hadday muslimiinta ay barwaaqo helaanna ayadana wuxuu yidhi waan ku farxayaa, markaasaa wuxuu yidhi aniguna aan qurxoonaanaya oo jirkayga qurxoonaana soo laabanaya. Annaga maanta waxaa macquula qofka naga dhintay oo walaalkeena inaan dhowr maalmood aan xusxusiisanno, laakiin ayaan ka bacdi qalbigayaga uu ka baxo. Hadda sidaan ragga jideeyey, walaalahaan hadda khayrka noo jideeyey, waxaan rajaynaynaa inay soo galaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisii man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha min bacdi. Qofkii waddo wanaagsan dadka u jideeya ajarkeedu leeyahay. Sidoo kale meesha tan hadda maantay sadaqa ayaa lagu bixinayaa, sida culimmadu noo sheegeen. Waxaa la bixinaya waa la ducaynaya oo amwaadda loo ducaynaya. Waxaa la samaynayaa qiraa'at lqur'aan ayaa culimmadu noo akhriyeen oo qur'aanka ayaa la akhriyey. Intuba diinta islaamka waxay ku leedahay madkhal.
Nabiga nin baa u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyow, waan kugu salliyaa buu yidhi, ee salligaaga meeqaan ka dhigaa? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi intaad doonta ka dhig. Markaasuu yidhi waxaan ka dhigayaa kala bar miyaan ka dhigaa, nis miyaan ka dhigaa, thuluth miyaan ka dhigaa, rubac miyaan ka dhigaa? Mar walba nabigu wuxuu dhahayey intaad doonta ka dhig, fa in zidta fa huwa khayrun laka. Haddaad siyaadiso oo aad rubaca afar meelood meel awqaadaada aad ugu tala gashay ee ducada aad ugu tala gashay, ama saddex meelood meel, ama afar meelood meel, ama kala bar, Haddaad ka sii badiso, siyaadadaasaa kuu khayr badan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi, arrintu hadday sidaas tahay, awqaaddayda ducada oo dhan kulligood waxaan ka yeelayaa salligaagaan ka dhigayaa, salligaaga ayaan badinayaa. Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, idan yukfaa hamuka wa yuqfaru laka danbuk. Haddaad sidaas yeesho oo awqaaddaada oo dhan aad salligayga iyo aad ku maashaydo, Ilaahay baa wax alla waxa aad ka haminayso Ilaahay baa mataqaanaa kaafinaya hamigaaga, murugtaada Ilaahay baa yaa kuu kaafinayo, yacni kuu samaynaya, dembigaagana waa lagu dhaafayaa. Labadaas nabigu uu qoray calayhi salaatu wasalaam, salliga intaasaa ugu filan dadka musalliinta ah ee salliga rasuulka badiya. Haddii hamigoodii iyo wax alla waxay ka murgayaanna Ilaahay u xalliyo subxaanahu wa tacaala, dunuubtoodiina loo dhaafo, maxaa u dhiman? Wax u dhiman lama arko. Ilaahay hana waafajiyo salliga rasuulka badintiisa, Allah hana waafajiyo.
Bisha Ramadaan dhexdeeda waxaa weeye in Ilaahay jannada uu amrayo, sidii nebigu xadiiska riwaaya sheekhaynku ay soo saareen, masxaabu sunan baalifaad kala duwan: idaa jaaa Ramadaan futixat abwaabu aljanna, quliqat abwaabu niiraan, wasfudat ashayaadiin. Oo bisha Ramadaan oo dhanba ay albaabadu jannadu furan yihiin, ay ballaqan yihiin, laakiin raadin bay naga rabtaa. Man khaafa balaq adlaja buu nabi calayhi salaatu wasalaam. Qofkii baqaa wuu guureeyaa, ama duwaaga ka boq ama ibni aadana ka boq. Waman adlaja balaqa almanzil. Alaa ina silcat Allaahi alqaaliya, alaa silcat Allaahi aljanna. Ilaahay badeecadiisu waa qaali, laakiin badeecadaa janno weeyaan. Dan inaan raadinno oo aan u bambaxno ayaa la doonaya, walaalayaal. Daalika uu leeyahy nebigu sala allahu calayh wasalam, Ilaahay baa jannadiisa amrayoo le isqurxi oo diyaargarow, waxaa la gaaray xilligii addoommadaydu ay adduunyo ka nasan lahaayeen dhibkeeda, daartayda iyo karaamadeeda ay heli lahaayeen. Idan inaan raadinno nafaxaadkaas iyo tajaliyaadkaas iyo makfirada ayaana laka doonayaa, walaalayaal.
Culimada caawa majliskan iyo gogosha loo dhigay, Shariif Cabdiwahaab, Shariif Ismaaciil iyo Shariif Siyaad, Shariif Cumar baa raggaasaa ugu waaweyn ashraafta ah. Sheekh Geeli iyo sheekha xataa maanta geeriyooda, insha Allahu weli la aasin, iyo raggaasaa maartay, iyo intii kale ee walaalahood ahaa iyo ikhwaanka ahaa iyo mashaa'ikhdoodii iyo macallimiintoodii iyo kulli waxaynu la ilaa Nabiyullaahi Maxamed, asxaabtii taabicta, waxaa insha Allah yaan u hadina Allah sii gaarsiiyo, Qur-aanka Allah sii gaarsiiyo.
Sanad walba xilligan oo kale waxaa guddiga Masjidu Sunnah ay soo qabanqaabiyaan munaasabad caynkan ah, taasoo lagu khatimayo salawaadka iyo suwacyada ka socda Masjidu Sunnah, sidoo kalena loogu duceynayo culimmadani dunidan faarujiyey, raxmatullaahi calayhim.
Maxamed Maxamuud Cali Dhiblaawe.